بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم جميعا، إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Huud, Nabiyullaahi Huud suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 122 aayatan, 122 aayadood weeye. 123 aayadoodna waa la yidhaahdaa. Waxayna noqonaysaa suuraddaanu 1600 oo kelimo, 9567 xarafay noqonaysaa suuraddaanu. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaahdaa Suuratu Huud. Waa suuraddii 11aad oo Qur-aanka ka mid ah. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad makiya. Maadaama suurad makiya ay tahayna, waxaa looga warrami doonaa usuululcaqiida wax la yidhaahdo, oo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegi doonaa aayado Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyeysa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaasheedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warrami doonaa. Suuraddan marka waxaa lagu magacaabay Suuratu Huud ayaa lagu magacaabay, Nebiyullaahi Huud ayaa lagu magacaabay. Tasmiyadaasina waxay ka mid tahay qaacidadii kuliyada aheedoo aynu soo mari jirnay, oo aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadadiisa kitaabkiisa ku dureersatay ayaa sidaas. Marka hadda Nebiyullaahi Huud qisadiisa ayaa lagu sheegi doonaa, laakiin waxa weeye ambiyada kaleentoodna badankooda qisadooda waa lagu sheegayaa. Hase yeeshee hadda tasmiyadaasu sidaasay noqonaysaa. Waxaa xoog ku lahaa doona suuradda tan annubuwa warisaala. Qisada ugu horeysana waxay noqon doontaa qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisay noqon doontaa. Marka suuradda tanu sidaas ayay maaratahay ka koobnaa doontaa. Waxay culummadu yidhaahdaan waa suuradda dhammaanteed waa maki, ilaa haddii laga reebo wa aqimi salaata, wa aqimi salaata aayaddaas ah, oo haddii Ilahay yidhaha suuradda aakhirkeeda aan ugu tegi doono, aayaddaas ayaa markaasi waxa weeye ayaa waxay noqonaysaa madaniyay dhaheen, iyo aayaddan kaloo falacallaka taariku bacda maa yuuxaa ilayka, ee adigu wax saasaa la sheegaa. Marka hadda waxa weeye, laakiin sida raajixa waxa weeye suuradda tanu maki weeye. Waxaana markaasi lagu fahmayaa waxyaabaha markaasi ay ka hadlaysa iyo siyaaqeeda inay markaasi usuululcaqiida ay ka hadlaysa ayaa lagu fahmayaa. Aayaddan hadda marka wa aqimi salaata darafayi nahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidaakiriin, oo suuradda aakhirkeeda uu tegi doono, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim umma ayaa wuxuu dhahay suuraddaas waxaa weeye maaragtay waa madani u dhahay. Laakiin hadda haddii markii aynu ku tagno oo sabab nusuulkeedii iyo markaasi arrintu meeshay ku dhacday aanu ogaano, markaas ayaanu ogaanaynaa. Laakiin suuraddan mar kastaba waxaa la leeyahay suuraddan waa suurad makiyaha la leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam raa. Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo ra'daas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmila. Wax badan ayaanu soo maraynay xuruuftaas xuruufulhijaa'iga ah suuradaha ku bilaabanaya in markaasi cilmigooda Ilaahay loo tiirinayey, oo ay ka mid yihiin mutashaabiha Qur-aanka, ay ka mid yihiin Qur-aanka Ilaahay sirta uu geliyey ay ka mid yihiin.
Markaasi culamaau salafu saalix sidaas ayay markaasay ay dhihi jireen, sidaas ayaana aslam ah in markaasi xuruuftaas saas lagu fasiro. Rag culamaa'ul khalaf ahoo wax sheegay way jiraan oo waxaas iyo waxaas waxaas yidhi, waxna waa ka soo marnay, laakiin wax hadda markaasi ayaguna mutafaq ay ku yihiin ma ahan. Marka sidaas daraaddeeda in sidaas loo daayo ayaa markaasaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabun, kitaabuntan waxay noqonaysaa khabar oo markaasi mubtadiisa oo maxduuf yahay oo lasoo qadaraayo. Mushaaru ilayhiguna wuxuu noqonayaa kitaabkan qur-aanka ayuu noqonayaa, ama waxa uu noqonayaa suuradda tan ayaa la ishaarayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabun haadaa midkaanu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayadihiisa la sugay, suma bacdigeeda Fussilat la caddeeyey, kitaabkaasoo min ladun xakiimin alla xakiima agtiisa ka yimiday, khabiirin oo khabiir ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabun haadaa midkaanu kitaabun kitaab weeye. Maxaa yeelay in halkaas loo celiyo waa iska caddahay markaas, oo qur-aanka dhan loo celiyo iyo in markaasi suuraddan loo celiyo, wax intaasoo dhanba waa maaragtay kulli waa lagu fasirayoo waa la sheegay, laakiin sida raajixa hadda sida muuqata waxa weeye oo daahirka kitaabka qur-aanka ayaa loo celinayaa. Uxkimadna waa laga sifaynayaa oo kitaabkaa laga sifaynayaa. Uxkimadan marka inay ixkaam laga keenay oo waxa weeye idqaan ahoo sugid ah oo ficilkiisa oo mutacaddi ou noqdo waa suurtagal, oo waxa weeye aayaadkiisa ayaa la sugay lafdiga iyo macnaha loola jeedo, oo laga wada markaasi kitaabka qur-aanka aayadihiisa macnahooda cid soo koobi karta ma jirto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi macnaha xaqiiqiga ah loo tiirinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa la sugay. Waxaa lagu sugay nadmigiisa sida qur-aankan uu u tixan yahay ayaa si cajiib macaani oo markaasi xayl dheer oon qaayadooda la gaari karin ayuu qur-aanku iska leeyahay. Maxaa yeele waxay culummadu yidhaahdeen alqur'aanu baxrun camiiqun laa yuntahaa qacruhu. Qur-aanku waxa weeye bad oo mool ah oo aan jirideeda la gaarin. Mar walba waxaa weeye macaani cusub ayaa kaaga soo dhalanaya oo ka soo baxaya. Culummadii islaamka iyo intii qur-aankaas baxsisane qaayo kama aysan gaarin. Suma bacdigeeda Fussilat waa la caddeeyow dhahay Ilaahay. Sumadaanu waxa weeye limujarad alikhbaar weeye. Macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo khabray qur-aanku inuu muxkam yahay axsana alixkaam, inuu mufasal yahay axsana tafsiil, tafsiil midka ugu wanaagsan. Sidaad masalanba u leedahoo kale weeye fulaanun kariimul asli suma kariimulficli. Qof ayaa waxay leeyihin carabtu dhihi jireen qof markay ammaanayaan hebel waxaa weeye nin asalkiisu fiican yaho meel fiican uu ka soo jeedaa, haddana waxaa weeye ficilkiisa iyo waxa uu qabanaya ayaa fiican. Waxaa suurtagala sumadaanu litartiibi zamaani inay tahay oo xagga nusuulka markii la fiirsho ay tahay qur-aanku siduu usoo degay. Maxaa yeele marka hore waa la sugay, markii waxaa weeye qur-aanku jumlatan waaxidatan looxulmaxfuud looga soo dejinaayey oo Baytulcusa loo keenaayey, kabacdi ayaa la caddeeyey waqaa'eeda dhacaysa oo qur-aanka markii la keenay ee samaa'u dunyaa 20 iyo markaasi waxa weeye dhowr sano ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinaayey. 20 iyo maaragtay 3 sano ayaa nabiga lagu soo dejinaya calaa xasabi alwaqaaci, oo uma Fussilat saasay noqon koraysaa layidhi. Oo markii hore jumlatan waaxidatana lagu keenay, halkaas markii la keenay oo looxulmaxfuud laga keenane wax allaala wixii dhaca iyo xaaladda jirta ayadoo lagu caddaynaayo ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam lagu soo deji jiray. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay kitaabkaasoo min ladun xakiimin, alla xakiim ah oo xigmad u saaxiiba agtiisa ka ahaaday ka yimiday. Waa sifo oo saddexaadoo kitaabka laga sifaynaayo. Khabiirin oo baadinka warqabo ah oo shayga daahir iyo baatina isugu mid yihiin. Marka hadda Ilaahay waxau dhahay xakiimin khabiirin ayuu dhahay. Xakiimintu waxay markaasi munaasab u taha layidhi uxkimadaas.
Khabiiruntuna waxay munaasab u tahay layidhi uma fusiladaas. Marka kitaabkuna Allahaas xaggiisa ayuu ka soo degay ou ka yimiday. Anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduudan in markaasi la yidhaahdo suma Fusilad, Qur-aanka waa la caddeeyey, waxaana lagu caddeeyey anlaa tacbuduu inaydaan caabudina ila Allaaha alla mooye. Sidaas ayaa markaasaa ugu fiican oo xaggaas markaasi ay la socoto oo antaan markaasi waxa weeye tafsiiriye weeye. Maxaa yeele laabidkeedii ayaa jooga. Maxaa yeele laabidkeedu waxau noqonaya waxa koobaya jumla inay ka hormarto oo markaasi macnal qowl ah duuna xuruufihi, waana huma fusiladaas weeye. Oo Qur-aanka waa la caddeeyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu caddeeyey anlaa tacbuduu inaydaan caabudina bani aadamow ila Allaaha alla mooye. Waxaa kaloo lagu caddeeyey innii anigu lakum waxaan idiin ahay minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa aan idinkaga ahay nadiirun ku digaaya ayaan idiin ahay, wa bashiirun mid bishaarayna ayaan idiin ahay. Marka anlaa tacbuduu ila Allaah ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa lagu caddeeyow dhahay anlaa tacbuduu. Waxaa kaloo la qadari karaa halkaas haddaan markaas hadda aan lagu xiriirin, qul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow ood u tidhaahdaa maaragtay nimankan mushrikiinta, anlaa tacbuduu caabudi maysaan ila Allaaha alla mooye. Innanii aniga oo rasuulkii Moxamed ahaay ahne lakum idinka waxaan idiin ahay minhum min Allaahi ilay xaggiisa aan idinkaga ahay nadiirun mid digaaya, cadaab ayaan idinkaga digaaya haddaad kufrisaan, wa bashiirun mid bishaaraynaya ayaan ahay oo sawow ku bishaaraynaya haddii aad rumaysaan. Saasna waa la dhihi karaa. Wa an istakfiruu dhaafid weydiiya u dhahow dheh Ilaahay rabbakum rabbigiinna, amase wa an istakfiruu dhaafid weydiiya ayaa Qur-aanka lagu caddeeyey, rabbakum rabbigiinna dhaafid ka weydiiya oo shirkiga ka soo noqda, suma bacdiyeeda tuubuu noqda ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisoo alla daaca ula noqda, oo markaad islaamtaan oo shirkiga ka soo noqotiin daaco sameeya. Ilaa hadda waxaa weeye islaamkii mujaradkiisa kaliya lagu maqaam gaari maayo, maxaa yeele qofka haddou islaamo wixii takaaliifahay waa inuu ka soo baxaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suma tuubuu noqdow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa u noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay caabudoo daaca la imaada. Macnaha waxaa weeye Ilaahay dhaafid weydiista dembiga inuu idiin dhaafo wixii horay u tegey. Suma tuubuu ilayhi filmustaqbali, mustaqbalkana Ilaahay usoo noqda. Maxaa yeele towbada shardigeeda waxay tahay in laga shallaayo wixii tegey oo markaasi macaasi yahay, in isla xaaladaas laga foqo, in waxaa weeye la casmiyo la go'aansado inaanan dib damba mustaqbalka loogu noqonaynin. Uma tuubuu noqda ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa u noqda, yumatickum alla waa idiin raaxaynayaa adduunyada mataacan raaxayn xasanan oo wanaagsan. Oo haddaad Ilaahay usoo noqotaan oo Ilaahay daacadiisa la timaadiin nolol wanaagsan ayaa adduunka ku noolaanaysiin weeye. Yumatickumow dhayaha alla subxaanahu wa tacaala waa idiin raaxaynayaa. Yumatikumkaa markaasi jawaabul amarki weeye, mataacan raaxayn xasanan oo wanaagsan. Mataacan xasanan marka waxaa weeye bidiibi cayshin wa sicati risqin, diib oo maaragtay nolol wanaagsan ayuu alla idiin siinayaa. Noloshaas wanaagsan waxaa ka mid a Ilaahay amni inuu idin siiyo, raaxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin siiyo, Ilaahay inuu idinka raalli noqdo weeye. Marka qofkii dembigiisa ka towba keena, cibaadada rabbigiisa u khallisa, caasha fii amnin wa raaxatin weeye. Waxuu ku noolaanayaa amni iyo raaxo. Kow nolosha kow waxaa kaa amnigaa ka ah. Meel haddaan amni uusan jirin wax nololahoo ka suurtagelaya ma jirto. Bani aadamku waxa weeye kow waa inuu maaragtay iridaas ou galaa, markuu amni helo ayuu nolol tamani karaa. Laakiin meesha haddii amni darra ay ka jirto oo dhibaata ay ka jirto, waxa weeye cid nolol samay kartaahay ma jirto. Marka waxa weeye amni ayaa Ilaahay siinayaa, kabacdi raaxo ayuu helayaa, rilaha Ilaahay ayuu helayaa. Xataa haddii adduunyada lagu cariiriyaa layidhi, darajadiisa ayaa Ilaahay kor uu qaadayaa, maxaa yeele rilaha Ilaahay ayuu helayaa. Qofkaan towbo keenin oo macaasida iska daa'ima, kufriga daa'ima, caasha fii khawfin wa nasabin wa sakhadin weeye. Wuxuu ku noolaanayaa cabsi iyo dhibaato iyo maaragtay caro Ilaahay oo ku dhacda. Wa in wusicad calayhi malaadu dunyaa, adduunyada raaxadeeda haba loo waasici haddii la doono. Maxaa.
Maxaa yeele waxaa la yidhi id laa khayra fii cayshin bacdahu, waxaa weeye maaragtay annaar. Maxaa yeele nolol khayr kuma sugna oo naaru ay ka dambayso. Marka sidaas weeyo, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii loo soo noqdo ayaa liibaan la helayaa. Dadkuna markay Alla u tooba keenaan ayay dhibaatada ka baxayaan. Ummadaha hadda islaamka dhibaatada haysataa waxay tahay Allay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Cisyaankaas markaa shu'miga ka dhashay musiibadiisi ayaa haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay usoo noqo lahaayeen oy maaragtay Ilaahay daacada u khallisi lahaayeen, nolol fiican bay ku noolaa lahaayeen, Ilaahay rilihiisay heli lahaayeen. Laakiin markay arrintaasi dhici weysayoo dembigii la galay aan laga towbo keenayn, macaasidii laysaga sii socdo, waxa weeye dhibaatadii baa sii badanaysaa. Khawf ayaa lagu noolyahay. Hadda fiir dalka Soomaaliya oo kale, cid kasta cabsiyay ku noosha, dhibaato ayay ku noosha, caro Ilaahay waa ula jirtaa. Xataa ciddii nolosha loo waasiciyo wax khayrahoo ku sugan ma jirto noloshaas. Maxaa yeele noloshii mar haddaysan aasaas lahayn, aasaaska nolosha waxaa weeye amniga waayo. Mar hadduusan dadku amni uusan haysanin, wax nololhow haysta ma jirto. Laakiin ummaddu hadday amni hesho waa noolaa karaysaa. Cid wax siisabay Ilaahay baa isilba wax bixinaya. Ciddii maanta amni keenta oo dadka amni u keento, Ilaahay uu asbaab ugaga dhigo, ayaa dadka wax u tartaa la dhihi karaa. Ciddaan amni keenina waxa weeye waa cid aan waxba aan tarin weeye, wax nololhay ay haysana ma jirto. Yumatickum, Alla waa idin noolaynaa howdha Ilaahay, mataacan noolayn xasanan oo wanaagsan, ilaa ajalin, ajal intii laga gaara waqti howdha Ilaahay, ajalkaasoo musama oo la magacaabay, kaasoo markaasi mowdka ah weeye. Intii markaasi waxa weeye la nool yahay nolol fiicanoo qof ku noolaanaya, qofkii amni haysta. Xataa qofka mu'minka waa tow dhaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri. Warkaas hadda aan sheegayno oo culummadu ay maaragtay ku fasireen mufasiriintaahu, ee adduunyadu waxa weeye mu'minka xabiskiisi, oo nabigu uu dhahay jannada gaalkana weeye ma anfinayso. Maxaa yeele xoolo kasta hadduu mu'minku haysto asii janna u dambayso, waxa weeye adduunyadaanu xabisay ku tahay. Gaalka haddii waxa weeye nolosha midda ugu sarraysa uu haystane adduunyadatan, amba waxaan dhihi lahay haddii gaalka nolosha midda ugu xun hadduu ku nool yahay, adduunyadu raaxay u tahay. Maxaa yeele adduunya hadduu ka taga cadaab uu gelayaa. Marka qofka mu'minkaa waxba ka dhibi mayso nolosha adduunyada cariiri hadday ku noqoto, maxaa yeelay murugtaas iyo dhibkaas Ilaahay darajadiisoo kor u qaadaya, rillaha Ilaahay buu helayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka raali noqonaya, darajadiisana koray u kacaysaa. Hadduu hadda masalanba hadda amni uu ku nool yahane, nolol waaba haystaaba. Wayu'ti Alla waa siinayaa aakhirana, taas hadda adduunyaday aheeday. Wayu'ti Alla waa siinayaa kulla dii fadlin, fadli mid u saaxiiba, fadlahu fadligiisa u siinayaa. Oo qof kasta oo camal la yimaada saalixa, Ilaahay camalkiisa isuu ku jaasinayaa weeye. Wayu'ti Alla waa siinayaa kulla dii fadlin, fadli mid u saaxiiba dhammaantiisa, fadlahu fadligiisa u siinayaa. Wain tawallow ayuu dhah Ilaahay, haddaad jeesataan u dhahow dhah Ilaahay, fa innii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsanayaa cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa, kabiirin oo weyn, kaasoo yoomulqiyaamo ah. Oo dadku waxa weeye hadday macaasidii ka soo noqon waayaan, cadaab adduunyana waa haysanayaa, kii aakhirana markaasi waxa waa ku dhacayaa. Wain tawallow haddaad jeesataan ou dhah Ilaahay, fa innii anugu akhaafu calaykum, nabigaa u dhah la leeyahay, waxaa idinkaga baqayaa cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa, kabiir, kabiirin oo weyn. Yoom cadaabkiisa ou kabiir yahay waxaa weeye yowmulqiyaamo waaye. Ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinni ahaaday. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun allihi kara weeye. Adduunyadan cid kastoo joogta wax kasta ha samayso, camal saalixa iyo camal faasida waxay samaysaba, marjica khalaa'iqda meesha markaasi lagu abaal marinayo waa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele khalqigu ama makhluuqu adduunyadan asagu isma keenin, taladiisa laguma keenin, haddana taladiisa lagu wadi maayo. Waa inuu xasuustaa Ilaahay aan la tashanoo isagoon la tashan nooleeyo adduunkan keenay, birina inuu isagoon la tashan ka wadaayo meeshuu doonana uu geynaayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun allihii kale weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin soo celiyo oo markaas uu idin sawaabiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii caasigayna Ilaahay uu cadaabo. Falaa mafara lakum min Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay xaggiisa kama carari kartaan weye. Waxaa ka mid a markaasi Awoodda Alle sawowga iyo cadaabkaa ka mid a. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, innahum ayagu yasnuuna way laabayaan, suduurahum laabyaalkooda ayay laabayaan, liyastakfuu inay iska qariyaan, minhum min Allaahi Ilaahay iska qariyaan. Alaa hooy xiina goorta yastakshuuna ay isku daboolayaan ow Ilaahay siyaabahum maryahooda. Yaclamu Alla waa og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsanayaan. Maxaa yeelay innahu Alle caliimun allihii ku cilmila weeye bidaati suduuri laabtu xaaladay u saaxiib ka tahay. Aayadda tan hadda intaanan macnaheed u gelin waxay iska laheeday sababu nuzuul. Ee maaragtay sida Imaamulbukhaari uu ku wariyey kitaabkiisa, Cabdullaahi binu Cabbaasna laga wariyey, waxay ku soo degtaa layidhi aayaddaanu dad waxaa jiri jiray markay meel ku khaali noqonayaan, masalan ba waxaa weeye qalaa'ulxaajada ay u tegayaan, meel bay maarata ku khaali noqonayaan, ama musqulow gelaya amba meel buu gelayaa, ama naagtiisa uu jimaacayo, ayuu markaasi waxa weeye samada markay u muuqato asagaya cirka la kala xigin ayaa markaasuu arrintaas ou ka xishoo jiraa layidhi. In markaasi waxa weeye cirka ou u muuqdo ayuu ka xishoo jiray, saasaa la sheegay. Markaasaa waxa weeye markaasuu waxa weeye saynan cirka iyo isagu isu arag ou markaasuu isdabooli jiraa layidhi, markaasuu isdabooli jiraa layidhi. Marka sidaas ayaa layidhi. Hadda laakiin aayaddu hadday saas tahay, qofka qalaa'ulxaajada markuu u fadhiyo iyo marka kaleentood inuu isdaboolo horta waaba shareecada waa ku fiican tahay oo waa loo baahan yahay. Laakiin ictiqaad kaloo xumay qabi jireenoo waxay isdhahayeen Ilaahay iska qariya, Ilaahay iska qarshay isdhahayeen. Taasaa markaasaa caqiide xun ah. Ee hadda markaasi haddii takhalligaas la samaynaayo oo qadaa'ulxaajada iyo la gudanayo in la isdaboolo markaasi waa loo baahan yahay, saasaa markaasaa la leeyahay. Ee hadda waxaa weeye takhalligan ee maaragtay taqdiyada ama daboolka la isdaboolaayo cinda takhali waljimaac saas sunno weeye, dadkaasay ku soo degtaa la yidhi. Ama culummada qaar waxay yihiin sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu dhahay markaasi maya munaafiqiintay kusoo degtay. Nin la dhihi jiray Akhnas ibnu Shurayq oo munaafiqiinti maka joogi jirta ka mida, ninkan wuxuu ahay nin aftahan how ahay ee war macaanow ahay, munaafiqaaba saas u badan waa aftahannimo iyo hadal macaanow yaqaana waxba ka jirin. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu ugu tegi jiray wax nabigu uu jecel yahay ee u sheegi jiray, laakiin qalbiga wuxuu ku hay jiray wax nabigu uu kahanaayo oo nacaybka nabiga ayaa qalbigiisa ku jiray, afkana waa u macaanay jiray. Ama waxaa la yidhi ninka oo kufaarta ka mid ah gurigiisau geli jiray, sida hadda sheegaynay si xoogaa lamid a gurigiisau geli jiray, markaasuu wuxuu albaabkau laaba jiray ama gandoobka ayuu markaasuu raarici jiray, dhabarkiisa ayuu hoos markaasuu maaragtay oo u iili jiray, markaasuu maryihiisa isku duubayaa, markaasuu gaalnimo ku dhawaaqaa, asagoo u malaynaya Ilaahay inuusan ogsoonayn oo Ilaahay iska qaraaya, qaabkaasuu u dhaqmi jiraa layidhi. Si kastaba waxaa la istusaaya waxaa weeye Ilaahay xaalo kasta oo insaanku ku sugan Ilaahay caalim inuu ku yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay alaa hoy innahum ayagu yasnuuna way laabayaan. Hadda intaas aayadda waa laga fahmayaa, suduurahum laabyaalkooday laabayaan, liyastakfuu inay iska qariyaan minhum min Allaahi. Waa kuwa kan hadda markaasi saas soo rogmaaya, dharka isku duubaaya ee kelimatulkufriga ku dhawaaqaaya. Alaa hooy ayuu dhaha haddana Alle xiina goorta yastakshuuna isku daboolayaan siyaabahum maryahooda. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay la jahraayaan, Ilaahay caalimuu ku yahay. Marka hadda isqarintaas waxba u tari mayso, hadday waxaa weeye xumaan isku qariyaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Kuwa xumaanta samaynaya meelaha laabyada ee luuqyada gelaya oo markaasi ciyaala suuqa, Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Maxaa yeelay innahu allow dha Ilaahay caliimun alihii ku cilmila weeye bidaati suduuri, laabtu xaaladay u saaxiibka tahay caalim ayuu ku yahay Ilaahay. Waxaas iskaba daaye, wax kasta Ilaahay caalimu yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, waataan soo mari jiran. Marka aayaddaanu sidaas ayaa sabanusuulkeeda ahay. Aayaddiina hataa intii macnihii oo dhan waa ka wada muuqanayaan. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.